Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada aynu kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkan haddii alweyne waqadaro waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xogo laga helay dowladda Itoobiya oo Axmed Madoobe ku wareejisay hubkii ugu badnaa. Haddaba wareejinta hubkan oo deegaanka Suufka ka dhacday iyo sidoo kale hubkan oo Axmed Madoobe uu u guddoomay guddoomiyaha degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey hubka lagu wareejiyey Axmed Madoobe oo ay goobjoog ka ahayeen Maxamuud Siidaadan iyo guddoomiyaha Lafey. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah dhalinyaradii ugu badnaa oo ku dhammaatay jasiiradda, aan idhaahde meel u dhow biyaha caalamiga ah ee jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa la yidhaahdo, halkaasi oo 26 qof ku dhowaad ay ku geeriyoodeen, dhalinyaro Soomaaliyeed u badan, 12 kale oo la laayahay. Macluumaad ku aadan warbixintan xasaasiga ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaanu idinla wadaagi doonaa oo wararkeena qayb ka noqon doono, haddii allaweyne uu qadaro, macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo lagu maadeysanayo kadib markii ay noqdeen kuwo ku dhici waayey inay Xasan Sheekh ay ugu babacdhigaan si lamid a sidii ay ugu babacdhigi jireen Farmaajo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtaada wax dhisaysa qaybta hoose faalada dadweynaha nagu reeb. Wararka ka imaanaya deegaanka Suufka ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi ay ka dhacday wareejin hub oo rasmi ah, iyada oo dowladda waddanka Itoobiya ay hubkaasi ku wareejisay mas-uuliyiinta Jubbaland ee jooga halkaasi. Sidaynu kasoo xignay saraakiil xogogaala oo lagu kalsoonaan karo, Axmed Madoobe ayaa hubkan ka helay dowladda Itoobiya, waxaana xogtu ay sheegaysaa in hubkan uu yahay mid aad u fara badan, iyadoo loogu talagalay in Axmed uu markaasi hubkan uu ku xoojiyo dagaalka gobolka Gedo iyo joogitaankiisa gobolka. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu wajahayo walaac xoog leh ku aadan in gobolka laga gitaal roonaado, maadaama inta badan gobolku ay ku xoogeysanayaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Degmooyinka Baardheere, Beled Xaawo, Garbaharey ayaa ay dowladda Soomaaliya hadda ay kaga gacan sareysaa. Doolow iyo meelaha kale uu ku sugan yahay ayaa uu Axmed uu doonaya inuu xoojiyo. Hubkan waxaa la wareegay Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale guddoomiye Lafey, waxaana arrintan ay qayb ay ka tahay dadaallo dowladda Itoobiya ay ku garab istaagayso Axmed Madoobe, walow dadka qaar ay ku macnaynayaan hubkan Suufka lagu wareejiyey inay tahay tallaabo cad oo Itoobiya ay ugu xadgudbayso dowladda Soomaaliyeed iyo jiritaankeedaba. Haddaba ilaa iyo xilligaa mas-uuliyiinta Jubbaland kama aanay hadlin arrintan, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi ah kama aanay soo saarin. Gobolka Gedo ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa xasarado u dhexeeyo Jubbaland iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa isku dayo badan uu doonayey inuu gobolka gacantiisa dib ugu soo celiyo ku guuldareysay. Ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Kenya ayaa ka diiday inay u dagaalamaan kadib jabkii ciidankiisa kasoo gaaray dagaallo tiro saddex jeer ah ka dhacay magaalada Buulaxawo ee gobolka Gedo oo ciidankiisa lagu jabiyey. Markaa saddex jeer aanu leenahay waa dagaal inta ciidanka Jubbaland ay soo qaadeen ay ku jabeen, mar kale ay soo qaadeen ay ku jabeen. Ma xisaabinayno dagaaladii hore oo magaalada dhexdeeda ka socday. Marka haddaba Axmed Madoobe ayaa hadda dib isku abaabulayo, waxaana uu helay hubkii uu ciidankiisu ay ku qabsan lahaayeen ama ciidankiisa Gado jooga ay ku qabsan lahaayeen magaalada Buulaxawo. Sidee ayaad u aragtaa taageeridan iyo garab istaagga Axmed Madoobe oo ka helay dhinaca dowladda waddanka Itoobiya? Aragtidaada hoos noogu reeb. Geesta kale, doon ay la socdeen ku dhowaad 100 qof oo tahriibayaal ah ayaa lasoo warinayaa inay ku qalibatay biyaha caalamiga ah ee u dhow jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa, waxaana ku geeriyooday ugu yaraan 26 qof oo Soomaali ah. Waxaa sidoo kale la laayahay ku dhowaad 12 kale oo Soomaali ah, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha Talyaaniga iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay. Doontan oo in badan Soomaaliya ajaanib isugu jirta ayaa tirada hadda Soomaalida aanu kasoo qaadano warbixintu ay muujinaysaa. 60 qof oo badbaaday ayaa loo qaaday xarun ku taalo Lampedusa, sidaa uu shaaca ka qaaday afhayeenka UNHCR ee dalka Talyaaniga, Filippo Ungaro ninkii la yidhaahdo. Marka la eego xogta la helay, dadka lasoo badbaadiyey waxaa doonta saarnaa in ka badan 92 qof ilaa iyo 97 qof qiyaastii baa lagu qiyaasayaa markii ay kasoo amabixaysa Libiya. Mas-uuliyiintu waxa ay weli ay raadinayaan dadka haray.
Haddaba ilaalada xeebaha ayaa waxay sheegeen in tirada dhimashadu ay tahay 26 qof, laakiin ay tahay mid ku meel gaar ah oo ay xogtu ay kusoo biiri karto xog cusub. Marka 26-kan qof wadamo kala duwan ayaa ay yihiin, Soomaali ayaana qayb ka ah oo u badan. Marka lama oga waqtiga saxda ah oo ay badda ay ku jireen, laakiin duqa magaalada Lampedusa, Filippo Monanino ninka la yidhaahdo, waxa uu dhinaciisa shaaca ka qaaday in shilku uu dhacay, islamarkaasina dadkaasi badan ee muhaajiriinta ah ay waxyeelo ay ku gaareen. Ilaa iyo sanadkan 675 tahriibayaal ayaa ku dhintay isku day ay doonayeen inay uga gudbaan marinbiyoodka khatarta badan ee Mediterraneanka dhexe, taasi oo ay ku jiraan shilalka shilkii ugu dambeeyey, sida ay sheegtay hay'adda UNHCR. Muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Muuqaalka gabar dhalinyaro ah ama codka gabar dhalinyaro ah oo hooyada la hadlayso oo ku dheheyso: "Hooyo, waa soo badbaadnay, 15 gabdhood ayaa geeriyooday, innagana qaarkeen si dirqi ayaan kusoo badbaadnay," iyadoo leh ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Marka dadka ku geeriyooday aadka loo yaqaano waxaa ka mid ah Xasan Akhbaari oo wiil dhalinyaro ahaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan wax kusoo bartay, oo sawirkiisu halkan idinkaga muuqdo. Waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo koorsooyin aqooneed dhalinyarada uga faa'iiday jiray dhinaca miidiyaha, gaar ahaan saxaafadda casriga ah. Marka dhalinyaradii geeriyootay ayuu ka mid yahay, Allah u naxariiste. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku baxana aan u wada duceyno. Martaada ku aadan hoos noogu reeb. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan.
Niyo Libiya markaa kasoo baxaynay, doomo, laba doomood ayaa habeen nagula soo qaaday. Adiga maray tahay xilliga dambe 7da saac. Doomihii doon kamida ayaa dilaacsantay annagoo weli safarkii zaa'id inoogu bilaaban, weli caasimadiina wax yar kasoo fogaanay. Marka ninkii kabtanka ahaa dadkii wuxuu xakameyn waayey balansigii ayuu zaa'id u xakameyn waayey, doontiina qaybtii dambe ayay ka quustay.
Waa gartay.
Xilli ay ku dhowdahay 6da saac, 5 saac iyo dhowr markay tahay, ayay doontii nala qalibmatay, nala gadoontay.
Soomaalida markii hore saarneyd imisay ahayd, imisaas hadda nool oo lasoo badbaadiyey?
Soomaalida markii horeyd waxay ahayd 90 Soomaaliya, haddana dadka isku meel ka joogno waxa waaye 37 qofood oo Soomaali ayaa nool oo la badbaadiyey. Niyow, hadda waxaa joognaa jasiiradda Lampedusa ee Talyaani ka tirsan, ma garat?
Waa gartay.
Hadda meeshaasaa ku sugannahay. Xaaladeena alxamdulilah. Dad qaar xaaladooda waa iska bariga dhexe waaye, weli biyihii iyo ayay wixii ku dabaqsan yihiin. Dadka qaar xoogaa waa shoogsan yihiin. Xaalad noocaas camal ku sugannahay, ma garat?
Waayahay, waxaad ii sheegtaa sida aad Libiya uga soo baxdeen, intaad soo socoteen iyo sida dhacdadu idinkugu dhacday. Sidaas inooga sheekee bal xaaladdiinu say ahayd.
Niyo Libiya markaa kasoo baxaynay, doomo, laba doomood ayaa habeen nagula soo qaaday. Adiga maray tahay xilliga dambe 7da saac. Doomihii doon kamida ayaa dilaacsantay annagoo weli safarkii zaa'id inoogu bilaaban, weli caasimadiina wax yar kasoo fogaanay. Dartiya marka waxaa laisku wada keenay hal doona lagu soo wada raray dad ilaa iyo 110 qofood gaarayo. Safarkii meeshii ayuu nooga bilowday. Xaaladaas anagoo ku jirno, weliba xitaa ay darawallo fiicanna wadaan, ayaa waxaan soo gaarnay biyaha caalamiga, ma garat?
Waa gartay. Halkaas iigu jooji. Imise qofaa Soomaali ka ahayd dadkaas marka?
Dadkaas waxaa Soomaali ka ahaa 90 qofood oo Soomaali ayaa ku jirtay meeshaas taqriiban.
Waayahay, haye, kusii soco. Biyihii baad soo gaarteen, maxaa xigay?
Biyihiiyaa soo galnay. Biyihii caalamiga markaa soo galnay, waxaa dhacday in dadkii weliba xitaa waxay ahaayeen doontana doon laba dabaq ay ahayd. Dadkii 80 qofood oo kamid a 110-kaa, 80 qofood oo kamid a doonta qaybteeda hoose ayay ku jireen. 20 qofood oo 30-ka qofood oo kaloo soo hartana qaybta kore ayay saarnaayeen, ma garat?
Waa gartay.
Biyihii caalamiga markaa soo galnay ayay qolooyinkiina waday ama kabtanadiina waday ayay qaar naga laabteen, ma garat? Marka waxaa dhacday kabtan kamid oo meesha saarnaa oo nin Masriya ayaa doontii loo dhiibay. Ninkaasna uunan weli doonta iyo aqoonteeda iyo xakameynteeda zaa'id u garanaynin. Waxaa dhacday marka xaaladaas anagoo ku jirno ayuu dadkii hoos ku jiray ayaa waxay dareemeen biyo hoos ka soo galay.
Si fiican.
Hoos ayay ka dilaacsantay ayadoo xawaaro zaa'id weliba ku socota.
Dadka markii hore cadaadis baa lagu hayay oo waa la celcelinayay. Waxaa dhacday dadkii inay soo bixitaan ee doontii qaybtii hoose dadkii ku jiray 80-ka qofood, 60 qofood oo kamid a qaybta kore soo karto.
Waa gartay.
Ayagoo kasoo cararaya biyaha hoos kasoo galay doonta, xawaarahana zaa'id ahaa, doontana biyaha weli sidii ay usoo galayaan. Doonta qaybtii dambe way ka quustay, biyaha zaa'id ayuu ku jira, welina dad ay ku harsan yihiin ilaa iyo dhowr iyo toban qofooda meesha ay ku jiraan. 60-ka qofood, 60 iyo dhowr qofood ka badanna ilaa iyo 30-ka qofood qaybta kore ay saaran yihiin.
Haye.
Marka ninkii kabtanka ahaa dadkii wuxuu xakameyn waayey balansigii ayuu zaa'id u xakameyn waayey, doontiina qaybtii dambe ayay ka quustay.
Waa gartay.
Xilli ay ku dhowdahay 6da saac, 5 saac iyo dhowr markay tahay ayay doontii nala qalibmatay, nala gadoontay.
Si fiican.
Halkaas ayay wixii oo qalqiya oo maquuqa u dhiman kareen oo Soomaaliyada iyo Masriyada meeshay ku dhinteen.
Waa gartay. Doontu markay qallibantay, wax maraakiiba ama doomo kale ah oo idiin dhowaami jireen?
Maya, muddo 20 daqiiqo ah markii badda aan saarannahay oo waxay dhiman kara ay dhinteen ayaa helicopterna dul imaatay.
Waa gartay.
Helicopterkii baa nagu dul wareegtay. Markii nagu dul wareegeysay niyadiina inoo dhigis badbaadada.
Helicopterka baa idin dul timid, maxaa xigay?
Helicopterka markayna dul imaatay kadib waxaa helnay 40 daqiiqo kadib maraakiibtii badbaada.
Waa gartay.
Xaaladaas anagoo ku jirno ayaa wixii Ilaahay soo badbaadin karo ama xarig loo soo tuuri karo ama markabkii soo qaban karo soo qabtay uu noolaa, markaa iscelinaya, baddii isku dul celinaya, wixii dawaal isku celin kara isku celinaya, wixii doontii dul saarnaa doontii qabsan kara doontii dul qabsaday. Halkaa xaaladda anagoo ku jirno ayaa nagala soo kaxeeyey. Sidaas ayaa 37 qofood oo Soomaaliya kusoo hartay doontaa, meeshaan Lampedusa saas kusoo galay.
Soomaalida markii hore saarneyd imisay ahayd, imisaas hadda nool oo lasoo badbaadiyey?
Soomaalida markii horeyd waxay ahayd 90 Soomaaliya, haddana dadka isku meel ka joogno waxa waaye 37 qofood oo Soomaaliya ayaa nool oo la badbaadiyey.
Meeqaa raga, meeqaa dumar ah inta hadda la badbaadiyey?
Dumarka afar gabdhood weeyaan, 33 wiiloo kamidana waa wiilal.
Gabdhaha afarta ah ee markii hore imisay ahaayeen dumar ahaan gabdhaha Soomaalida?
Dumar ahaan 15 gabdhood bay ahaayeen.
Afaraa ka nool?
Afaraa ka nool, haa.
Waa gartay. Dhacdooyinka kale ee meesha ka dhacay maxaad nooga sheegi kartaa? Tusaale, dad isku qoysa ama dad markaa baahiyo gaara qabay ama xaalado nugul qabay oo meesha ku geeriyooday oo ilaa iyo hadda aad og tahay.
Xaaladda ugu adag waxa waaye ugu xanuunka badan, gabar doonta nala saarneed cunugeedii yaraad dhabta ku haysatay iyo ninkeedii ayaa doonta ku dhintay, ayadana kasoo badbaaday.
Waa gartay. Gabadhaas hadda aaw?
Gabadhaas hadda waa emergency bay ku jirtaa, xaalad ayay ku jirtaa, marka waa meeshaas ayaa lagu hayaa.
Haye.
Xaaladda kaloo adagna waxay ahayd gabar xaamilo ah ee caloosha uur ku leh ayaa meesha ku geeriyootay. Taas kalena aaday noogu xanuun badneed.
Waayahay. Xaalad khatar ah oo laga yaabo inaad ogeydeen ayaad u soo bareerteen. Ka waran, weli dhalinyaro Soomaaliyeed baa quundareynaya inay taariibaan, soo baxaan, dhibkaas maraan. Maxaad fariin ah oo aad u diraysaa oo dadkaas aad leedahay?
Tala ahaan horta wixii nagu dhacay xaq Ilaahay qadar bay noo ahayd. Dad Soomaaliyeed wadadan inay kusoo baxaan ma ku dhiirigelin lahayn, waa riski waaye, aaday u halis badan tahay. Waxay joogi kara wadankii joogi kara wadankooda ha joogaan, Ilaahayna wadankooda ha aaminaan.
Hadda oo aad ila hadlayso, xaaladiinnu waa sidee? Maxaad gurmad iyo gargaar hesheen? Xaggee laydinku hayaa? Maxaa la idiin sheegay? Faahfaahin koobanna sii.
Hadda Lampedusa ku suganna, caafimaadkeena hadda alxamdulilah waa fiican nahay. Weli shoogii iyo naxdintii iyo cabsidii sidii bay xoogaa inooga muuqataa. Weli waana la tacaalayaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan soo aragnay, waxaan hadda aan ku sugannahay, waxaan soo aragnay alxamdulilah ayaa 100% wax la hilmaami karaa bis.
Waayahay.
Geeska kaletana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday howlgal nuuc cusub ah oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Habeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abuukar Maxamed.
Ayaa waxa uu shaaciyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhowaan ay la wareegi doonaan deegaano hadda gacanta kooxda nabadiidka ku jiro. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda hadda ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo abaabul maleeshiyaadka Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey la qorsheeyey oo dib looga saari doono deegaanada ay ku sugan yihiin. Toddobaadyada soo socda waxaanu qaadi doonaa howlgal qorshaysan oo Al-Shabaab looga xoreeyo meelo badan oo dalka ah, ayuu yidhi. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa uga baaqday shacabka ku nool gobollada dalka in ay gacan ay ka geystaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ay Al-Shabaab dib u qabsadeen ee gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ee Soomaaliya. Meelaha bartilmaameedka ah Moqokori, Maxaas iyo deegaano kale oo Tardho ilaa iyo Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ah. Artayda ku aadan hoos nagu leh gudaana wararkeenna qaybtan waa nagitaan nabadgelyo.